Mas-uulo bulshada magac weyn koliya, aqoon-yahan muftiya waa maloowe ogo, aqoon-yahan muftiya waa maloowe la soco. Nin mas-uulo bulshada magac weyn koliya, aqoon-yahan muftiya waa maloowe ogo, aqoon-yahan muftiya waa maloowe la soco. Garissa meel kasta.
Gabdhihii arrintan soo qalqaaliyeen yaa rabaa inaan mahad weyn u celiyo. Waa mahadsantiin, Ilaah khayr hana siiyo. Caawa maxaan rabaa bal horta inaan iskiin baro Ibraahim Malow iyo sooma Ibraahim Malow yuu yahay, inaan iskiin baro ani maxaan yahay, nin noocmaan waayahay. Dad baa dhaheen dad aan la garanaynin sooma in la i garanayo in kalaan rabaa inaan sheego intaan ka soo akhristay, maxaan soo maray, yaa ila dhashay, yaa wala joognaa, waxaasoo dhan baa inaan inii sheego sooma sifaadu haddaa aragtiin bal ruuxaa garanaysiin ninka wuxuu yahay aa sheegtiin. An maxaa lahaa Ibraahim Malow Nuur, meel Balambala agteeda haddana ku nool ku magac dheer aan ku dhashay. Buraadan berigaa horena Buraadansaa waa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Macal Cukaash agteeda Tuuqaniil la meel laan ku dhashay, laakiin hadda laakiin waa magaalo ku nool laa. Iskuul maxaan ka akhristay? Daanyeeraan ka bilaabay. Gabadha walaashay oo meeshan fadhido, cidda anaga baadiye jirtay baa iskuulka baadiye iga soo qaaday. Ayadaa rabaa inaa weli haddaa kaan ayadaa baadiye iga soo qaaday oo iskuuli keentay. Ani waata Ceeblama loo walaa magaalo Daayara lay degan. Aabay Malowuur baa leeyahay, xaaji buu ahaa, Allah u naxariisto, January buu dhintay. Hooyadayna way noosh, waa islaan reer Qaasin oo cooda Qaasin Cabdikarin. Markaa laba gabdhe saddex oo kaloo ila dhasheen oo meesha joogaan baa rabaa inaa u yeero Isniina, Faadumo iyo Satimaha. Kaala idinkan. Gabdhaha haddii la dhaho saddexdan baa ila dhasheen, afar iyo afartan baa ila dhasheen. Tan baa cidda u weyn, taas baa ku xigtaa, tan waa da'da ani iga yarayd, tan cidda ugu yarta. Cali ma loogu jooga? Cali kaale. Cali Malowna waa gardamayska hooyadii. Anoo secondary, anoo jaamacadda akhrisanaayo yaa isagana baadiye ka soo qaadno, iskuul soo gelina. Hadda wuu soo bogay, iskuul wuu bogay, hoteelkan Carabian Kuuseyn lu asaa iska leh. Ayay fadhiistay ninka. Waa mahadsan. Islaanta aan qabo Faadimo Xuseen Aadan baa la Xuseen Aadan Abakornin la dhigaa qadhaa kaas. Dumaashaday Dhaymana meeshay fadhidaa, ayadana kaas. Yaa kaloo meesha fadhiya oo ina Xuseen Aadane, ayagana waa kuwan. Xuseen Aadan Abakor baa laa, waa duqo ree Aadan Dheere, Gaaris buu degan yahay. Ayakoo meesha joogaan, laakiin saddex nafaas haddaa cod baan uu sheegay haddaan dhikilaagalana waa fakanta ogaana. Markaa kadib dhib mala daa waa ka hadli doonaa. Balambala baan primary ka bogay, jaamacad secondary maxaa aaday Balambala secondary sanadka 2004 waan ka bogay, B baan ka keenay. Jaamacad Kampala waan u aaday, xaggaan ka soo bogay. Hay-addu hore aan u shaqeeyey, nin Xaaji Xasan loo meesha fadhiya isla shaqayn jiray, asaga ay fiijisan jiray. Marka xaajigaal CAVS baan leeyahay, training baan ka samayn jirnay ilmaha, entrepreneurship laha wax bari jirnay. Jaamacadda Gaarisaan joognay, asagana G Youth Program la dhuhu u weynaan jiray markaa oo in charge ka ah. Ay xaaji fariiso. Kadib Dhaadhaab baan shaqo u aaday, Dhaadhaab baan kasoo shaqeeyey. 2011 aan yaan tegay xagga Save the Children ayada dhaan u shaqeeyey, xeerada qaxootiga oo dhan baan kasoo shaqeeyey. 2014 aan Gaaris imaaday, Education Development Center ayadoo lii baan u shaqeeyey. Wajir, Mandera iyo Gaaris baan ka shaqeynay. Kadib haddana hay-ad kale aan aaday oo Tres de Homes la dhihi, kudina accountant baan ka aadi jiray. Waxyadaas oo dhan ba accountant aan u ahaa. Tii markaan ka tagay, Nairobi baan u kacay, Save the Children baan aaday, Somalia program la dhihi baan aaday, emergency coordinator baan ka ahaa on emergency finance coordinator baan ka ahaa. 2017 bishii shanaad yaan shaqada kasoo resign garay. Campaignki Cali Bunow waan Balambala coordinator ka ah, iyo Cabdi Cumar Shuure iyo Canab Subow Guure iyo duqa Yuusuf Xaaji. Shaqadii oo dhan baan uga soo tegey, xaggaa imaaday. Electionku waa daba dhammaaday, countyna saasaa shaqa laiga qoray. Marka countyda lama imaanin, countyda horeed baan shaqeynay. Sooma waagii la dhahay Cowdaq uu tashaday, waagaasaa la markaa Soomaalida kale may joogto ay reelaanaysa. Xoogaa taarikh baan dib ugu noqonaya. Nairobi baa lagu tashaday. Ninka walaalka anaga dhaaro aniga u magacaabay inaan countyda la imaade. Niman reer Yaxya meel fadhiisteen, maxaa la xaanshi baa loo saxiixay. Kuwan hadda uu dhisayo oo markaa sidaayeen baa xaanshi u qoreen. Maxay dhaheen? 5tan sano markay dhammaato adaan kusoo dhisay inaa xaanshi baa loo saxiixay. Bel hore markuu soo istaagahay, dadkii lolonka hore u waday ee lahaa ninkan baa xaashi loo saxiixay baa ani ku jira. Ninkan baa xaashi loo saxiixay, Yaxya hortiisaa loogu saxiixay, gambirka waa inay asaga la sii. Ilaa geedka Duqdeeqo waan tagna anagoo le ninkan buu ahaa xaq Yaxya Banoole, ninkan siya waraaq geedka laga soo qaado. Marka xoogaa taladii bay iska sisi yar noqotay. Markii dambe Cabdullaahi Gaabana in la dhahan doona Gaabane, anoo Mombasa joogo yaa Aadan Gaaban in la dhihi telefoon kula hadlani oo ka imaada Maraykan. Aadan ow hee, ninka walaalkaa hore inaan garab u noqono, taladana sisinigama oo project baa reer Baruutiin baa leeyahay, bal aan wada tashan aan ku iri. Marka asagii Gaaris buu joogay. Marka muxuu dhahay? Markaan Gaaris imaado ayaan rabaa inaan is hadal. Bal intaa horteed ninka Cali Bunow waa lee nooma dhexeeya, anaga isku kaan xiriir, labadoodaan isku xiriir, telefoon baan isku xiriir. Cali Bunow waa la hadlay, asaga waa la hadlay, shirkooda saas ku dhacay. Markii dambe aniga nin Cabdiraxmaan Shaala la dhihi, hadda maxkamadda isla kaan geeyey, waan isla xirannahay, oo nin cooda qorey Guuleed eh yaan doonay Doctor Gaabana nin la dhihi. Hotel baan fadhiisanay Nairobi ku yaal. Marka aniga su-aal baan weydiiyey: adima project baa tahay mise nin madaxiis ka socdaatay? Madaxii aan ka socdaa u dhahay. Marka maxaa dhaha, waa wada tallaabo qaadi karnaa. Ninkii oo aan wadanay oo siyaad ahaa baa sisi noqdee, hadda igana garab baan kuu noqon karnaa. Waan kacnay, Xaaji Umahadkuna Roob la dhihi baan oola tagnay. Maxaa dhahay? Ninkan baa rabnaa garab loo noqdo. Ninka Cali Bunow oola tagnay, tolnimo aan u garab istaagnay, Gaaris baan kusoo dhisnay annaga. Sooma intaa garab baan u hay. Arrintii Balanbala oo dhaaro lagu haystay oo cod la duduubaya inaa aragteen ma ogi, waa aragteen sooma? Niman reer Aabbahay oo reer Muuse ay soo duubeen. An reer Aabbahay, reer Muuse waan jecelay, dad baan iskugu xignaa, isku meel baan degnaa, xumaata ma qabaan. 2013 annaga ayakaan garab u hayn. Ani walaasha oo baadiye i keentay baa wada Cumar Shure, Cumar Shariif nin la dhihi, laakiin ani maxaa waday nin Ibrahim Maxamed Salaad. Maxaan ku yidhi? Ninkan baa coodaaqe, ree hadday gambarsiiyeen, kana asaga aan ku dhisno. Daanyeer iyo Balanbala asaga laga soo doorto. Ninka hadda uu la socdo nin mutayira dhuu intuu qori madax kaba qaado, waraaq xoog uga seexay, kuuri ulahaan uu ka gadistay. Anigana maanta maxaa lagu eedeynaya inaan cid meel hor u istaago? Uma istaagin meel. Taa maxay ahayd? Inaa xaqi iyo markii ahayd taasaa nala qumanayd ayaka walaalahanada aan wax la doona ahayn. Kuunihii maalin hore ninka Coraale Ciiseyro waan isla shaqaynaynay, kuddi waan wada hadalnay. Cabdikeyo MP ah waan wada hadalnay. Maxaan ku dhahay? Nin Cabdi Cumar Shuure laa jira, dhulkiina wax buu u qabtay, 5 sano uu MP ahaa, ani saaxiib baan nahay. Maxaan u arkaa inay xaq tahay inaan asaga garab istaagno. Ma xumaataa? Soo lama dhaho walaalka anaga meeshan ku habboon, ininka raalli ahaada inaan wala hadashiiyaan isku day. Weli Ciiseyrow intaan ka qaaday Nairobi baan geeyay, asaga Cabdi Cumar inaan wala hadashiyaan isku day oo asaga aan reebno. Shaahid maxaa ka ahaa? Niman badan, Sheekh Yaquub Yunus aa shaahid ka ahaa. Intaan gaari ka saaray Nairobi baan geeyay ani inay wada hadlaan. Tolnimo baan raadinayno. Caraale ani asaga messagekaan isku qornay way taallaa. Maxaan ku uri: walaalow, ninkaasaan dhisaya, hadduu Gaaris usoo noqdo, reer Abay Aadam Cali buuqay wadaan maxiliin township waa inaan ka istaagnay. Hadduu Gaaris kusoo noqdo, ani adaan garab ku ahaan. Maxaan sabab Gaaris ugu ahaan? Nimankii juntaa keeneen baa tahay oo codaq dowladnimo u raadiyeen, taa keli baan kugu helin baan ku iri.
Marka nin in adeer la dhisaayo, ninkii kale xumaata buu wuxuu, laakiin hal baa qalad ah. Hasha qalad eh maxaa weeye? In dadka walaalka loo isticmaalo, in sibir lagama gudbo waa sax ma aha, sooma? Oo maanta ani igu dhegantay in laga gudbo. Marka markay nimankan hadda isla socdaan oo dhan isbahaysteen, asaa u fiiriso, ku kasta kan kaluu gaadahayaa, mid kasta midka kaluu gaadahayaa. Hadda ninkiina adeerka anaga Siyaad ahaa, midda lagu dhigay walaalnimo ma aha taa, sooma? 3 sanaa la reebay, saddex election baa la reebay. Kii u dambeeyey muxuu dhahay? Waan tartami. Duqeydii la sheegayo dhan ba waraaq u saxiixeen, maxay dhaheen? Adaan ku dhisaynaa. Haddana way uga boodeen. Gaabo anayga maanta Israel maxay leeyihin? Adaan 2027 ku dhisay oo Siyaad gaamiya muku waansa qaato. Soo saas ma kan hortii la gowracay oo gowracan muku waansa qaato, asagana kuma waansa qaadan. Saaxiibkay Cabdiqani in laa jira Save the Children anakoo joognaa shaqo qor anag programkaana kareyo waa ka ahaa in charge oo US EU u shaqeeya, ninkii ahaa Sabuul program una siiyeen coordinator ka dhigna, asagoo u shaqeynaya hay'ad kale. Tanadana dhabaaj soo apply garadaan kugu wareejinaynaa. Waqti dheer baan isla imaana. Maalin hore way u fadhiisteen, asagana wax kale aan ku siinaynaa bay dheheen. Weli muu fahmin nimankan reer aabbahay maalintay sibiq kaba jirto dadkay meel uga gudbaan, soo moog? Waktigii asaga ahaa ee la isasirahayey ee ragga si xun loo adeejisanahayey, shilinka lagu faanahayey, annaga maxaan rabnaa inaan sida wan gowracna saaki caaw. Ninka ina adeerka anada wasiirka asagoo calankiisa aada u dheri oo nin madax ah oo Gaaris oo dhan madax u ah, caraatanku uu dhigay idinkoo dhan baa maqlayseen. Abaymare markuu caraatamahay maa dhegaysateen u dhigay nink. Maantana bilcaamaa jiraan u sacabeynayaan hooyooyinkan waxuu qabanaya le hooyaa caynaysaa. Wiil yar buu caayay oo uu leeyahay islaantu gurigiisa intuu ku boodo anaa sameeyey oo dhow waa la duubaya. Soo mina dhegeysan mis waa nii dhegeysiyaal? Wax ruux dhiig qabo dhegeysan kara maaha. Dadka madaxda noo waa dad nooca ah, habeenkiina wax bay ku hadlaan, dharaartina af kale la imaanayaan. Maantana sibay dhahayaan, beri salaadina sibay dhahayaan. Waxaanaytow maxaa la yidhi? Mar isirow soo ma jirta waxa leeyahay, mar idago, mar labaad idagow, ani Allah idago, soo ma leyn? Sooma mar bayna dageen, mar labaad haddayna dagaan annaka Allahana dago, soo saa maho? Ani maxaa rabaa inaa niyada khayr u sheegtin. Kuurahaasay maanta caawa iisoo dhaweyseenna aa kuura iigu doontiin. Middanaytow wakti dheer socotay, 60 sano, 50 sano laga shaqaynayay. Ninka ninkiina adeerkii lagu diray, kan baa col kuu ah, kanaa ku jaajuusaa, kanaa shaqo kuu diidan, kan baa sidan ah, ku kastaba kii ilma adeerkii ah baa la tusay horta, soo ma ogdin? Tuhuna dadka dhexdiisa la geliyay, tuhun, tuhun, tuhun. Soomaalida maxay tiri? Uurkooli baa wala ugaaraa, taa soo ma lin? Sifo uurkooliyada u maalin kan kasta maxaa le adi ma ogtee ninkii sareeya lugtaada u gaadaya caaw salaad waag markuu bilaan sareeyaan iska fiirinaa ku kala imaan Xasan sarey uu qaban raa lugta beri salaada Xasan tolkii oo dhan ba shakiyaa la kala dhex geli. Shakigaa waa inay maalin la afjaro. Maxaa shaki afka looga gelinaya? In yar inay dantooda raadsadaan, intii badnaydna la qafaasho daraaddeed. Dheefti imaato, in yar ee la harto, intii badnayd lagu maraa dhulka, sooma? Haddaa maanta fiiriso dowladda Kenya, waktigii calan heshay ilaa had yaa magac meel weyn qabtay oo magaca qoyska sheegta ah oo intee eh la dhaho hal guri ma dhaafin kartin, soo ma ogdin? Halkoo guri ma dhaafin kartin. Dynasty wax libaha waa state capture Ruto uu ku calacalahay oo la hantado dhaqaalihii dowladda iyo flowgeedii iyo danti oo la hantado, in yar ay hantadaan ay u fasaxaan intii badnayd in lagu dulaysto, waa state capture waxa la waayo. Gaaris ay ka shaqeysaa kitaabaha. Marka maxay Gaaris ooga shaqeysaa wey? Kenya markuu afgembi ka dhace, chief of general staff ana ka noqona buugta state capture ee markuu ninkii Moi u naxe yuu cajaladii state capture oo nimankii Italianka movieska ee act gareeyeen oo stateka si lagu maamulay UCD soo gashada. Buuggii uu Kenya lagu waday asagana Gaaris uu dhex keena, sooma? Way socotay 20 iyo dhowr sana saana lagu waday anaga.
Tii markay dhammaatay 4 sanadii u dambeysay, 10kii sane Kibaki nin muxuu iska lahaa waasiciya iska eh, casarkuu iska soo kaca, duqda Luusa xafiisyaha iska dhex maamusha, asagana uu iska wax weyn ma jirin. Maxaa soo noqday waktigii Uhuru Kenyatta oo madaxda 10kii sana yaa dib loo soo celiyey buugtii Moi, yaa dib loo celiyey. Walaalkaanana wasiirka asagana majority leader ah, cajalada ayakaa uu Gaas dhex keenay haddana oo ininka Booran la lahaa kuwii Codaq marka u tahay, muxuu kuwan waa Booran, ha la iska ilaaliyo. Intaaba la sameeyey. Codaq dhexdiisa imaan, nimanka reer Muuse weeri, kuwan reer Yaxayna ma jeclo. Yaxay dhexdiisu reefaysan, nimanka Ugaar u yeeri, nimanka Maxamed Yalla iska ilaaliyo. Intuu u boodi muxuu u tegey kuwii kale reer Qaasim, nimanka reer Tore, nimankan reer Haaruun inama rabaan, iska ilaaliya. Haaruunka uu dhex istaaga, maxaadkan iyo nimankan meeshan degan oo yar yar ininkan ima rabaan. Tolkii oo dhan ba nin kasta oo nin kale yaa toosh loogu fadhiisay. Shaqadan yaa qaban, kuwa yaroo dhuuna qaato oo u kalaystaa qaban, oo qaarkood ani aan tuurin yaa loo dhiibay tooshka. Maxaa lihi shaqadaa qabo, inta aad ku kalaa loo yeeri, maxaa lihi intaa qabo, inta aad. Marka shakigan iyo state capture-ga ah kitaabaheedii maxaan rabaa inaan laabno. Ani wax kastaa lagu dayay. Ani hadda intaan soo istaagay wax kastaa lagu dayay, wax kasta oo rag lagu cabsigeliyo o dhan aa lagu dayay. Hataa anagoo maxkamad joogno, case bir hore intay beenbeen noola soo lugaha noola geliyay daraaddii maxkamad noola tagay oo joog, EACC intii loo soo diray waraaqii u keenay maxkamadda dhexdeed oo le waraaqdan qor, kaale statement qor, ka cabirtii u sheegan ku dhaanay. Habartii ina dhashay iyo Aadan Bari ina soo dirtay ka cusheegan ku dhe kor dhaafan eega indhahay tataageen mid mid say ugu baxeen meesha noo wada baneen guddigood. Maalin dambe DCI telefoon soo dirta, maxaan kaaga yeelana DCI headquarter, maxaan rabnaa inaa imaato oo ma ogeyn maa saaxiibkii Aamin inuu meesha director kay habartin ka cusheegan ku dhahay ka. So maalin kasta cagajuglayntii say u socoto u socoto, hadda maxay bilaabatay? Caraatan xaggaa la istaagay oo dad habeenkii ku nasa aadayaan, dowladda uma dhiibi karna annaga oo ku nasa. Maxay qabtaa? Dad jinniyo ku dhaqdaan baa horaan wadeen. Sooma waxyarko aan kaleelna waxyar oo dad ku nasa aadayaan. Ku nas horta nin macallin Aadan la iskale waa hotel, sooma? Qamro laguma gado, baarna kuma oho. Markii loo taga qaadaa lagu dhex cunaa, sooma? Qaadka iyo qamrigana midkee daran? Kuwa socdaan kuwa qamri cabaan oo garanayna jira annaga. Intee ugu arka nin jeesha weliga qamri cabayn adi?
Ma jirto. Waxay la bararsan yihiin.
Halka dembiga oo Ilaahay muxuu dhahay ummadda ninkii galo aan laga cafininna waa shirki, sooma? Kuwa maxaa jiraan habeenkii dee dabada faytaan jin iyo bahal inta u sujuudayaan, bil kastana taarikh 1 Mombaasa aadaan, carruurtooda sadaqeeyeen. Sooma? Dad maxaa jira ilmahoodii sadaqeeyeen, sadaqa u baxsadeen, ilma adeertoodna aan waxba u turin. Hata South Africa barka dadka lagu hayo ruux ayaan sheegayna annaga magayahood, sooma? Dadka xanuunsan oo jini laga kiraysto South Africa joogaan baan sheegaynaa magayahood. Marka waan is ognahay, Gaarisna waan wada joognay, nin kasta nin kale uu garan, yani isdardaarina isdayno. Hadday ahaato nin kasta buuggiisa akrinayna annaga. Ilaahayna waan qabnaa, dhaartaan dhimanaynayna taarikhday ku qoran. Maalintii la dhiman iyo taariikhda maalintii 120 uurka hooyadaanada aan ku jirnay yaa la qoray. Wax aabadhanoo bedeli kara ma laha. Ajasha sababteeda wax kasta sadaqaa boodsaa la mid naga sadaqa badanna ma lana. Kumana faano, kumana faano. Masaajid intaan tagno ma dhahayno masaajid ma furayn annaga aana waxba ku darsan. Dad baa jira masaajid intay tagaan dhahayaan igu sawir, igu sawir, kamera la sii hadli.
Maamada lacag la siinaayo igu sawir. Sooma? Hadda maantadan aan joogno, nin Ogaadeen oo governor ah oo Garissa County governor ka ah yay rabaan inay xil ka qaadaan. Kuwan uu la socdo habeenii dhaar maxay scheme garaynayaan? Ninkii Nadiif ah inay impeach garaynay rabaan ayag. Hadda la joogo, had taariikh 1 March, maxay dhaheen? Waxaan rabnaa inay impeach garayn. In hasha su-aasha ani aan qabo maxaa weeye, ragganaytow goormee ogolaanayaan Gaaris inay nin kastaba xilki loo soo dhiibay uu u shaqeeyo? Goormee ogolaanayaan? Nin kale waa inuu kor saarnaada. Cali Buro Nadiif bay 5 sano lugaha ugu jireen, wuu dhammaaday asagoo aan nisanin buu tegey, sooma? Oo aan salka dhulka saarin. Nadiif markay bixinayeen maxay sameeyeen, ma garanaysa? Nin in alle intii ree aabiyaha cowlahana oo dowladda wax ka ahayeen oo jeeb kufaan ah oo dhan bay aruursadeen. Maalintii la dhahay maxaan joognaa kuumada declaration, waxa la wixii cowlaha lagasaa gudbi meeshay fadhiyeen, soo ma ogdi? Ayagaa u yeerayeen. Waxaa Cali Burow jacayl uma imaanin, rag loo wada yeeray ahay. Cali Burow 5 sano markuu ku jiray, wax alla wixii jeeb kufaan ah cawdaaq oo dhan bay aruursadeen. Haddana bool argi bay geeyeen, deeqo were waraqaan siinaynaa, sooma? Annaka ma ogolaanayno ummadaanadii inuu rag yar oo meel fadhiyo sidii karaate bota botea 5 sano uu ugu ciyaaro, ma yeelin annaga. Ninka walaalkaanada governorna fariin baan u farayna annaga. Gaaris iyo tol weyne aa ka dhalatay, adeeg mandate ku siiyeen, raggan jeebkooda aa ku jirto ka bax, ka bax, banaanka istaag. In adeerkaa Joofla kac garab u noqo, ani haddaa garab i noqonayn. Ani waan rabaa inuu garab ii noqo, waa nin Ogaadeen madaxde, garab baan rabaa noqo. Hadduu aniga noqonayn, in adeerkaa u noqdo oo 3 sano isku xigtay xoog looga qaatay garab ka wiil dheh.
Mise waa nin bare ee banaanka taagan?
Hadduu midna sameeyayn, banaankaa joogsado. Hadda maalin hore wiilkii cigaalkii la reebay asaga chief of staff ku sin. Yarkii oo reer Sigad, ha Sigad, muxuu dhahay? Chief of staff ku sin, joog. Cabdiqani nin leeyahay muxuu dhahay? Chief of staff ku sin, sug. Kuwan uu waxa u samaynaya daraaddood asaga rabaa inay xafiis ka bixiyaan, Cabdi Dhaqan ay ku wareejiyaan. Shantii hore asaga waxay ku sameeyeen ha ku ta'wiil qaato. Taa hadda wax u tarayni tee Cali Burow ku sameeyeen ha ku ta'wiil qaato. Labada hadduu ku sameey asaga u doqona ayarku markaa la fijiya annaga ka fisanayna. Ugu dambays, sooma? Midda ugu dambayso, kan wasiirkeena adeerkaanade fariin baan rabaa inaan u faro. Maalin horena waan u sheegay. Hangarale, Hangarale ma kasaysi nin iyo Rax, Raxna waa garanaysi soo? Rax oo webi korkiisa joogo oo biyaha ka soo dhexbaxay iyo Hangarala socdo umaada. War Raxow, webigan baan rabaa inaan gooye, maxaan rabaa inaa ay xumbaartuu dhe bacdina oo aa i gudbiso. War haddii Hangarlaa tae waa i qaniiniye, sian kugu gudbiyaa weydi. War hadda nafta ay haysaaye, haddaan ku qaniinana meeshaan ku dhex dhimane kuma qaninayo buu dhahay, ee gudb. Dhabarkuu saartay, biyihii balac balac markuu dhex joogo dhag buu ka sii bartanka markuu joogo. War maxay ii qanintuu dheh? Magaciisu Hangarla mahayn buuse wax ma qanini jirin, soo mud. Ani dabaasha waan ka siiye, dhabarka inuu isaara ma rabi. Hangarlaa xumbaaraya haddaayo inuu Hangarla yahayn waa xasuusin, inuu Hangarla yahayn asagaa xasuusin. 2007 markuu gambar rabay wuu qaniinay, sooma? Soo saas ma kuwa la socdaan im slat 2013 markuu rabo inuu gudbo wuu qaniinay, sooma? Wuu rabo inuu gudbo. 2017 Cabdikey oo abti u yahay buu qaniinay, sooma? 2022 Cali Burow oo seedigii eh buu qaniinay, sooma? Haddana marka Hangarlaan 2022na Cali Burow oo seedina u eh sodogna u yahay buu dhakasi kumaba gaara. Hadda maajka dhexdeedana Nadiif buu u dhaanaa rabaa inuu qanin, sooma? Adigana intoo xumbaarsan Wasiirnimada buu kugu qaniini doonaa, soo mog? Haddana DOD in America kuwaa ka fiijisee dhirifka Xabashida oo lagu hayaay yaa lagu qaniini meesha ka carare. Haddaad diido waxaa ka maasha ani waxba iga siin. Ana haddii laisoo doorta, lakin adi waxba kuma dhimay. Ana haddii la doorto, asaga kibis uma dhimay, ilma adeertiin waxba uma dhimay, nin aan wax u dhimina malo. Haddaan dadku wax u taraynin, waxba uma dhimay. Ani maxaa weeye, wixii maxaa weeye inaan xal doonno, wixii meesha markay cakirto inaan solution raadino wey. Inta maan fiirinaa, hadduu geli waayo maya, inta aan gelino. Midda intii banaanka la imaaday, eedda luqunta la suri, eedda luqunta la suri, eedda luqunta la suri. Ininkana fariin baa rabaa inaan dhaho laba shay. Ninki intuu fiiriy oo fiiriyey ka xishoon waaye laba shay, ininka inuu naga xishoon ninkaa ii sheegaysin. Soomaali maxay dhahdaa? Wejiga waxaa la dhaho sariig baa loo diiray, soo ma ogidin? Wejiga nagu yaallo sariig baa loo diiray, in la kasariigto, in la kala xishoodo baa timaal-aan looga dhigay. Bilcaanta wixii garka loogu diidayna xishoodkay usii badan yihin, sooma? Raggana gar buu qabaayo, sariigta ma wala dhimado, inta gafuuraa kasoo bixinta, inta xoogaa halaan yaraa ka banaan wejiga. 3500 oo qof oo dab shidan, nin intuu fiiriyey maamooyin 8000 qaataan ku jiraan oo 1600 oo ruux ah 8000 qaataan, madeenkay gooyaan, beerkooda kale beer kale aan u helin, barkood habarlaasle carruur aan dhalin, barkood agooma koriyaan, barkood pressure ku jiifaan oo sariir kor saaran oo isbitaalka hata keliyaha looga dhaqo, lacagtooda 8000 ku kala biyobiyeystaan. Ninkii ka xishoon waayo, adoo lixdaada lixaad qabto mukaa xishoon? Soo mid mo qaraabanimada Soomaalida, ninka walaashii kala qabaan markay riximka saa iskugu imaado aad baa loo kala sarigtaa, soo moog? Ninkuu sodog u yahay, asagana seedo u ah, caruurtiisa awow u yahay, kuwiisana abti u ah, ninkii ka xishoon waaye adi mukaa xishoon? Tan saddexaad, Boqor Deeqow oo 90 jir ah, da'daa joogo, cid idinna suldaan u ah, geed fadhiyo, asagoo magaalo dhex socdana aan arkaynin, ninkii intuu wiilal soo qaatay lacag siiyey, yidhi hala soo dakro, meeshiisa kusoo dila, ininka muniga xishoon? Ummad markay baabi'i rabto madaxda laga hadlayaa. Annaka waddada naytow la sheegaayo waa waddada la rabay tolka in lagu baabi'iyo. Ani maxaa rabaa inaa gadaal noqotid. Tartankan ma aho tartan Malow iyo Deeqow iyo Heblow dhexdooda ma aho. Tartankan waa tartan jiritaan iyo tartan baaba'e. Annaga maxaan u taaganahay? Jiritaanki iyo wixii xaq ahaa baan u taagan. Qurubka kale maxay u taagan yihiin? Waa ama annaka ama baaba. Haddii wax annaka haddaan saan rabna helaynin, ruux siduu rabo yuu helin. Haddaan ani noolaanaynin, qof noolaada ayuu jirin. Wax kasta hadduu ani ahayn, wax wax hela ayuu jirin. Wax kasta haddaan ani wala qaadayn, ruux dhadhameeyuu jirin. Midtaa xaq ma aho. Irsaaqada Ilahi baa kafaara qaaday, sooma? Soo saas ma? Hadda Nadiif maxaa loo impeach garanaya? Maganaysa nink sababta maa nii sheeg? Sababta maxaa weeye? Shaqaalihii markuu tirtiray lacagta soo hartay, maxaa la anaga ka 50% anaga noo keen. Nadiif muxuu dhahay? Waxaa ma socoto, waxaan waa dowlad pending billkeedaa fara badan, isbitaaliyaha daawo la'aan ah, waxba nigama soo gaari karo. Xafiiska waa ku fadhiyaa biwasow. Ummadda goormee noolaan marka? Waxaan maan iska fiirsanaa. Marka maxaa jirtaa hees oo waktiga Ogaadeenaya la heese. Ani tii baan rabaa caawa inaan nii heeso. Nidir baan horu galay, niyadeydu waa meel. Nidir baan horu galay, niyadeydu waa meel. Haddii aan la soo noqon, calankeyga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Salaamu calaykum waraxmatullahi.